Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Saaka iyo gidigii labaad halka cidda lagu furay waa sida aragtay xiriirigan weyn. Aniga mootada anaan waday waa maqan yahay weli. Weli waa maqan tahay uurtii. Uurta markay timaado waa isla arki doonaa insha Allah. Laakiin anugu arigaas jaban aa ku keeno mootada. Xiriirigan weyn aan ku furna saaka, birin qurux badan uu leeyahay. Aan isla soconno. Waa giidigii waa soo geshiinayna shalay, haddana waa giidigii labaadan ku degownaa. Waa meel Teedaan iyo Maxaas la isaga gooshaayo. Macnaha Teedaan Maxaas xaggeen kasoo guurnay, Teedaan xaggeen u guurnay. Macnaha kulle intay garanaysa, intaan la garanayna waa meel ka mid a Hiiraan Soomaaliya. Okay, marka sidaa darteed aan idila jeclaystay inaan muuqaalka idiigu soo gudbiyo dhulkaas quruxda badan, udugale, carafta leh, baadiyaha ah iyo giidiga inay idiin soo gudbiyaan jeclaystay. Ila daawada, ila socda intay shaqadu noo dhammaanaysa insha Allah. Anigu waa daalay, waayo dhulku bacaad waaye, mootada waa la celinayay, maanta hore waa ilacisay, halkaanaa jiiftay. Sidaa idiin sheegay, waxaa soo socda ciddiyaa soo socota. Marka cidda berin waa uu soo arkay, waa berinka hadaaya mootada ku furayay. Berin waxaa laga wadaa meel la dego oo banaanis ah camal. Anaa idin tusi doona hadda, waa idin tusaa. Ciddana kulley waa soo socotaa oo intaanan waxba la horseedi maayo. Horseed waxaa la yidhaha uurta iyo geed lagu xirto aa berin la raadiyaa mahano. Tan berin anaa cidda kasoo hormaray, rag kalaa cidda wada berinka. Marka anaa sii raadinaya cidda inta hala gasho, ta kalena inta lagu furan lahaa. Soo socod wanaagsan aad iyo aad. Geedigii waa kuwaana, uurtii waa tanaa, waa la yimid. Macnaha horseedki meeshii waa la isku fahmi waayey, meeshii in laisku lagu furo waa la iska diiday. Waxaa la yidhi meeshaanu xoolo ku istaagi maayaan. Anugu ma soo sahnine, mugii horaan ka shakisanayo dadka dambaa talada la sugayay ay u qoonsanaa wax ma taqaanida dhihina. Marka waa ku ge uurtii waa la keenay. Ninkaan adeerka iyo ninkaas kaleeto waa abtigiisa ahaa waday. Hashaas dambane ayaduna ilaahay maqaadaana tee niriga rilay leedahay. Daas dambeetana waa iyaduna sidoo kale hasho maantay ruqatay wakaa. Akhyaarey, waataan isla soconnay meeshii aan soo aragnay oo ciddaa lagu furay isdhahnay kulaylay noqoto. Waa meel macnaha diir buubay noqoto, kulayl doogiga caleenta ka bida haysa. Meeshaa daaya aa mootada ku furayaa doog ahayd, meeshaas in loo noqdaan ka baqa. Marka haddana inta adeera qaaday, anna intaan soo qaada. Marka intaas berin wal aan goobaynaa, kulli kulaylna aanan lahayn. Marka waa isla soconaynaa ilaa iyo cidda furdeeda, cidda xaggii ku horsoodan tahay. Nabadgelyo. Horta waa daashay, waxay tiri anigu waa daalay, intiin horseeday waa fadhiistay. Haddana waxaan u wadaynaa meeshii lagu furi lahay hadda u wadaynaa. Isku xiriiri saaxib.
Wuxuu galowgu qayshaa ama fintu goohda gudcurkugu ballaadha gabalka madow yahay.
Inay owlaad dhalaan bulshay.
Kor aldhaa kor waarisi. Ahey, sida arkaysaan waa laga soo waayey berin la dego, waa soo waaynay. Gadaal kulaylay noqoto. Bar raadkii hadda ka imaanay aan ku noqonaynaa berinka hadaaya aan sahmiyey oo mooto u keenay, tug lagu leeyahay tug baa la isku fahmo. Aniga nin waxaa ahay cidda u sahniyaa waa u sahansanta. Aad idii salaama, isla socod wanaagsan, isla soconno aad iyo aad. Hadda waa tanaa intaa lagu furay birinkan aa lagu furay. Ciddii waxay wareegtay, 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 wareegto, halkaanaa lagu furay. Tii kaleetana birinka kalaa loo waday. Carradu waa doog aaran waay. Meeshaan saaka oo dhan tegtegayna waa kasoo yaabnay, waa kasoo waynay. Halkaanaa lagu furayaa.
Kelmadooda, dhiishooda, wax dhan way saaran yihiin. Ratiga haddaana soo cadaysima ay tusaa. Hadda soo xiiri ma saarno, asoo cadaydima ay tusaa insha Allah. Socod wanaagsan.
Muxuboy macaan, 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 muxuboy macaan.
Ratigii waxaa ku soo heray kalahaas bisa ku soo heray. Haddana ayagaa shaqadooda lagu jiraa, waa cadaysana laga dhigaa. Wixii laga furana waa kuwaana gadaashadii, waa rarada, waa kuwaas raraa la dhahaa. Marka isla socod wanaagsan ilaa iyo cidda kale iyo meesha ratiga kale lagu furay waa isla soconaynaa insha Allah. Haddana waa kaasaa ratigii xeerigiyaa laga dhigay. Aryaa inta qoda cadu waa urta kale u geynaynaa no. Xeerigiyaa laga dhigay, waa kaasaa ratigaasaa rarnaa maanta oo dhan. Alaabtaanu keenay, alaabtaana wuxuu soo waday 5 saac uu la socda, 5 saac uu sida alaabtaas keligiis. Warka ka keen hal iyo canugana guriga jooga. Kuwan waa lasoo xiriiriyaa, macnaha ilmaha ilaaliya. Tik. Hadda marka waa ratigii dabarka waa urtii kaloo la dabraa loo geyna, ayagana waa lagu cagcelinaa markaas no. Lugta waa ka qaban kartaa xitaa, lugta saas waa uga hay kartaa lugta. Soy meesha waan soo fiirinay marka. Aad iyo aad. Haddana geedkii ugu weynaay oo cidda lagu soo furay waa kana. Barinka xaggaana cid kale lagu furay, intana barinkaanay aheeday. Waa meeshaan idiin sheegay oo saakay mootada tiila waaye, eriga uu yiilay, erigaa keenay. Sidaas waxaa noogu soo dhammaaday safarkeennii guuraaga ahaa oon saakay ilaa shalay aan guuray. Aadaan idiin salaamayna dhammaantiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Geediga dambe la socod wanaagsan. Aadaan idiin salaamaynaa. Channelkana subscribe noo dheh.